Fanaan nagu qaali ah, Ciise Xabiibi, waa kolley shacabku way wada yaqaanaan. Dowladdu haddayna aqoonna inay bartaanba ma rabno. Ciidankii markii naloo soo diray, dadkii shacabka lacagtii laga ururiyey, hoolkii iyo kharashkii iyo wixii baxay oo dhan, markii aan hawshii sidaa u bilownana soo galnayba, xagga dambe dadkii bakoorad lagala maray. Waxbaba looma arkaba de.
Halaaw, maqal ma jira.
Inaa wax loo arkaaba ka horeyso.
Madaxtooyadu ka soo baxay, walaa madaxtooyanaan aqoon, walaa shahaadoodaanaan aqoon, walaa meel ay ka yimaadeen baanaan aqoon waxay yihiin.
Mrs Xiis laftigeedu way xanaaqsantay, iyadana yaan loo qabanin, walaa madaxtooyadoodanan aqoon. Qaar ba iska doonaysaad madaxtooyada u baran weyda. Way xanaaqsan tahay. Madaxtooye ma taqaana hadday xanaaqdo. Qofku hadduu xanaaqana, qofku yaqaano ma yaqaano, wuxuu ka cabanayana ma yaqaano. Garanaysaa? Hadda adigu aniga iga cabanayso ima taqaanidii, no weji weeyadii oo bilaa cawil baad leedahay niyow. Intaa ay ka badan ood u qalantaa. Waxaad ka mid tahay haweenka TikTokta isticmaala, haweenka uga afka gaaban ay ugu qadarinta iyo xushmadda iyo xishoodka badan ayaad ka mid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan diraantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo gadacaliisa ka joogtaan. Waa walaalkan Halabuur Cawil Bilood ilaah barinay ma barideen, maxaad se ku barbarideen? Nabadqab, caafimaad, bashash iyo barwaaqaan idin rajeynaya. Soo dhawaada, muuqaalka inoo leegareeya suu meel dheer inoogu tago. Maanta waxaan doonaya bartan inaan muuqaalo idigula wadaago. Muuqaalada maanta bartan idigula wadaagayaana runtii waa laba muuqaal oo kooban. Mid waxa weeye Mrs Xiis iyo fanaankeenna qaaliga ah aad sida fiican aad u wada garanaysaan, waana fanaan reer Jabuutiya. Waxaana ku dhacday arrin ay runtii ay diideen fanaaniinta Mrs Xiis iyo wiil kaloo isna aan filayo inuu fanaan yahay oo garab fadhiya. Fanaanka waxaa la yidhahdaa Ciise Xabiibi baa la yidhahdaa. Si fiican baad wada garanaysaan, waa fanaaniinta ugu caansan ama ugu tuka weyn reer Jabuuti. Badan aniga amarka Ilaahay xagga reer Jabuuti laygama maro, ma garanaysaan? Inaad aragteen mooye, xagga reer Jabuuti laygama maro, meelaha qaran layga maro baa jirta. Fanaankaas aad baan uga xumaaday. Bal waxaan doonayaa iyagana in idila wadaago muuqaal kale doonaya idila wadaagaana waxa weeye hambalyada iyo runtii farxadda walaashin ugu hambalyanayno inay gaadhay 1 million followers ama followers sida TikTok oo kale, boqorada isteelka. Si kasta haataba, bal marka koowaad waxaan doonayaa intaanan Mrs Xiis u gudbin, bal qisadu siday waxu dhaceen iyo fanaanka sababta lagu maagay, lagu dilay, inaad ila daawataan. Laakiin muuqaalka inoo leegaraya suu meel dheer inoogu tago, meel dheer suu inoogu tago. Weliba reer Jabuuti muuqaalkan aada usii fogeeyeedu meel dheer kasii tuuray weliba. Ila daawada muuqaalka koowaad waa kane. Aye, sii daa.
Fanaan nagu qaali ah, Ciise Xabiibi, waa kolley shacabku way wada yaqaanaan. Dowladdu haddayna aqoonna inay bartaanba ma rabno.
Horta way xanaaqsan yihiin, yaan loo qabanin. Dowladdu waatay markii horeba u yimanayeen, ay oranayeen, ay lahaayeen wiilkan macnaha waa wiil reer Jabuutiya, waa wiil martiya, waxaan doonaa bandhig inaan qabano, waa marti. Waa kay markii horeba dowladdu barayeen, ay dowladda la wadaagayeen. Sidoo kaleetana waa markii koowaad uu Jigjiga yimaada maaha, dhowr jeer hore Jigjiga u yimi. Wuxuu joogay xitaa arooskii, wuxuu kasoo muuqday Cawaale Aadan iyo Mrs Xiis oo maanta idan halkan fadhida, waa uu kasoo muuqdo, qayb ayuu ka ahaa. Marka waa cadhada uu cadhaysan yahay. Qofka hadduu cadhaysan yahay inay bartaan muhiimba maaha, iyo hadallada saas oo kalea hays odhanina waa kibir iyo waxa ku jirta taas, iyo waa dad macnaha tabanaya ama sheeganaya sidaynu ka dareemayno dulmi bay sheeganayaan. Marka in la yaro dhegaysto hadaladooda deelqaafkaana aan aada loogu sii fiirsanin ayaa qurux badan. Marka aynu ku soconnaye.
Sax.
Way wada og yihiin shacabku, way wada yaqaanaan Ciise Xabiibi. Annaga fanaaniinta ah ee shacabka ah yaa isxilqaanay, soo dhaweynay, barnaamij u diyaarinay, show u diyaarinay. Dowladdii maanaan ka qarinin oo si sharci darraa maanaan u dhiganine, hawshii si sharci darraa maanaan u dhiganine. Waxaanu nidhi, war dowladdii, barnaamijkaasaanu qabsanaynaaye ciidan hana loo soo diro.
Wuxuu taagan yahay annaga barnaamijka aanu qabsanaynay ee aanu qabananay, weliba wiilka aadka usii martida ahaa, macnaha waxaanu ogeysinay xukuumadda ama dowladda ayaan ogeysinay iyo mas-uuliyiinta. Waktigii ballanta markii ay gaadhay ama xilligii aan wax qabsanay ay noo gaadhay ayaa waxa dhacday in ay meeshii ciidan yimaadaan.
Waxaanu nidhi, war dowladdii, barnaamijkaasaanu qabsanaynaaye ciidan hana loo soo diro. Haye, waayahay, waa naloo soo diray ciidankii. Markii naloo soo diray, dadkii shacabka lacagtii laga ururiyey, hoolkii iyo kharashkii iyo wixii baxay oo dhan, markii aan hawshii sidaa u bilownana soo galnayba, xagga dambe dadkii bakoorad lagala maray, ilaa fanaaniintii, ilaa fanaankii martidaa ku kala socdana lagu yidhi.
Haba yimaadaan ciidanka oo ma xuma, oo ammaanka iyo nabadgelyada annagaaba doonay ciidanka ay noo yimaadaan oo ay noo sugaane.
Waxaa dhacday buu yidhi in dadkii masraxa ama madasha aan ku marti qaadnay ee aanu tigidhada ka iibinay ee annaga noo socday in lala dhaco bakoorad ama dhegad lala dhaco oo lagu kala dareeriyo meesha, taasoo xitaa fanaankii lagu daray oo isagana la dhangadeeyey oo dabada dhegad loo qabtay. Waa hadda wiilkii martida ahaa in hawshiisa inta aanan qaban ka hor aanu soo gudbinay. Hadda lababa xukuumad markaa way awoodeysay ama mas-uuliyiintu way awoodayeen markay u yimaadeen inay yidhahdaan waxaad dhiganaysaan ma jirtee, inaga daaya duruufaha iyo sababaha jira aawadeed. Waa qodob. Qodobka labaadna, xaq waxay xukuumaddu ay u lahayd ama maamulku xaq u lahaa inuu sameeyo inay yidhaahdaan markay shaaciyeen Jigjiga dhexdeeda ka dhex shaaciyeen, inay yidhaahdaan lama iman karo, shaacintaas waxba kama jiraan, ciddii timaadana sharciga lala tiigsanaya, oo xukuumaddu ama maamulku uu kasii hadlaabeen. Taasina may dhicin. Waa loo ogolaado, way tegeen, way isku yimaadeen, ciidan baa loo soo diray. Taasay ka cabanayaan. Marka dhankooda oo qurayn haynaa, dhankii kale ma hayno, maamulkii ma hayno ama mas-uuliyiintii ma hayno, raaligelin ay ka bixinayaanna ma hayno, laakiin cabashadooda ayna soo gaadhay. Siday u cabanayaan haddii ay waxu jiraan, waxa weeye qalad baa loo geystay. Martiduna waxay leedahay nidaam iyo raaligelin iyo mudnaan bay naga leedahay. Reer Jabuuti mar kasta iyagaba waa loo tagaa, waa la martiyaa. Weligay ma arag fanaan Jabuuti tegey oo ka sheeganaya dhib, oo ka sheeganaya deelqaaf, oo ka sheeganaya tacadi, oo ka sheeganaya handadaad ka sheeganaya. For my life ma arag, intaa noolaa ma arag. Reer Jabuuti muuqaalka sheergalay meel dheer gaadhsiiya. Marka waxa weeye ayagana markay u yimaadaan dee walaaladooda Soomaaliyeed kale u yimaadaan, inay xumaan iyo xiqdi lagu abuuro ama loo geysta ma jecli. Marka kolley ku dadegi maayo, qaybta kalena way ka warsugi doonaa, wixii kale kasoo kordhan waan idiin sheegi doonaa. Laakiin Mrs Xiis way hadashay, ila dhegeysta iyadana. Haye.
Waxbaba looma arkaba dee.
Halaaw, maqal ma jira.
Inaa wax loo arkaaba ka horeyso.
Madaxtooyadu ka soo baxay, walaa madaxtooyanaan aqoon, walaa shahaadoodaanaan aqoon, walaa meel ay ka yimaadeen baanaan aqoon, waxay yihiin.
Mrs Xiis laftigeeda way xanaaqsantay, iyadana yaan loo qabanin, walaa madaxtooyadoodanan aqoon. Qaar ba iska doonaysaa madaxtooyada u baran weyda. Way xanaaqsan tahay. Madaxtooye ma taqaana hadday xanaaqdo. Qofku hadduu xanaaqana qofku yaqaano ma yaqaano, wuxuu ka cabanayana ma yaqaano. Garanaysaa? Hadda adigu aniga iga cabanayso ima taqaanidii, no weji weeyadii, waa bilaacawil baad leedahay niyow, waa qalad badan yihin niyow, ma garanaysaa? Marka madaxtooyadu ayuu kasoo baxay, arrintiisu madaxtooyada ay gaadhay, ee mas-uuliyiintii bay gaadhay. Marka waxay arrintiisaasi arrin loo dhuun dalooliyey. Maxaa isbedelay? Maxaase ciidanka keenay? Iyadana waa mid isweydiin mudan. Marka hawl adag ayaa jirta, ka hor dhici mayna. Mrsna way xanaaqsantahe, bal nuxurkaynu kala baxaynaa, yaana hadalkeed ugu badinna. Haye Mrs, maxaa tiri?
Xataa ma garanayno. Dad in bakooro lala dhaco saban jaahiligii. Adeer, ma waxaan joognaa berigii ulaha la isla dhacay iyo bakooradaha la isla dhacay? Xilligii waan kasoo gudubnay, xilligii ma taagnin.
Adeer, waktigaa waa laga soo gudbay, lama joogo hadda, waa la ilbaxay, xabad baa la isku dhuftaa, annagaad bakoorad noola imanaysaan. Haye, way xanaaqsan tahay, aad bay u xanaaqsan tahay. Arrintaas horta aad baan uga murugooday markii aan arkayna, aad baan uga naxay. Jigjiga waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo magaraysaa fac weyn, waa magaalo qurux badan, waa magaalo dadnimo badan. Weli ma arag fanaan ka cabanaya. Waa hoyga fanka iyadaba oran karaa oo fanaaniintu aad ayay ugu badan yihiin, inkastoo fanaaniintii legendka ahaa ama waaweynaa badankoodi ay ka maqan yihiin. Xariir Axmed naalkiisa oo England ama Ingiriiska jooga. Hore waxaan idiin sheegayaa reer Ladhanow inaad arrintii magaranaysaa cumaamadii haysa iyo intii aan cumaamadii ahay inay fanaanka Xariir cumaamadu hayso. Habeenka Xariir Axmed wallaahi waa fanaan la wada leeyahay, waa fanaan ummadoo dhan udhexeeya, waa fanaan another level ah, waa fanaan shaksiyadiisa iyo dadnimadiisu 100% dad badan oo ad aaminsantihiin ka dadnimo badan. Marka waxaan idin oran lahaa, bilaa caleyk, war xitaa inta aniga ay aaminsan lacalla hadday laba qof xitaa yihiin, inaad ano saad iigu iman lahaydeen ugu taga. Habeenka ayaan Xariir Axmed isagana laga maqnaan Ingiriiska. Fanaaniintaas waxay Jigjiga kaga cabanayaanna ha laga daba tago, ha laga raaligeliyo. Weliba fanaanka Ciise Xabiib waa fanaan weyn oo reer Jabuutiya. Marka ayaanu ciil iyo xumaan la tegin. Hadduu ciil iyo xumaan la tago, wallaahi gambadh buu dad badan ugu fadhiisanaya Jabuuti, ma fahatee? Marka waxaan oran lahaa yaanay fanaaniintu gambadh iskugu fadhiisan, yaan xumaan iyo xaqda kale la dhex dhigin, hawshaa hoosa loo dhigo, farageel jiro hoos baa loo dhaqaaya. Arrintaas waa fan, fankuna wax ummadoo dhan ay wada leedahay. Haddii la farageliyo oo wax meel walba ay kooto noqonayso, marka ha laga war doonaan oran lahaa. Waa hagaag. Halkan waxaad uga jeedaa madal aad u qurux badan iyo martiqaad aad u qurux badan. 1 million ayay gaadhay boqorada steelka, waanu hambalyeynayna. Dumaashi waa kuwa hambalyeynayaa, 1 million baad gaadhay dumaashi, hambalyaanu ku leenahay. Intaa ay ka badan waad u qalantaa.
Waxaad ka mid tahay haweenka TikTokta isticmaala, haweenka uga afka gaaban ee ugu qadarinta iyo xushmadda iyo xishoodka badan ayaad ka mid tahay. Marka waxaad halka kusoo gaadhay eed intaas waddada ay kugu jecel yihiin, hadal aad hadlaysa maaha, laakiin waa habdhaqankaaga wanaagsan. Marka sharaf iyo karaamaan ku leenahay, guuleyso. Waanta ku hambalyanayna, hambalyadana waa idila wadaagaya. Macnaha Nairobi bay joogtaa waan arkayay. Marka reer Nairobi waxaan oran lahaa la yeeraa kiciya insha Allah. Nairobina 500,000 oo kale kasoo gaadh, 2,500,000 oo watan oo kale insha Allah. Warba aad ba umahadsantihiin. Dee muuqaalka xiginta ku doona xadgedkiisa amaana Allah. Dadka qaar badan ka siidisanaya inantu waa siidid, inantu waa inantayda. Are adeer ka dhamaada. Wallahi in magaca Ilaahay rag bad iska arki doontaa. Wax ma idiin sheegaa? Haadkiina mara niyo ha waa la fasaxay. Ma wax la fasaxaaba? Wax la fasixi kara maahe, ma fasixi karo, kuma dhaco inuu fasaxo. Kaasaan ka baxa badda. Waa ku salaamaya dumaash, bye bye. Muuqaalkana sii like gareeyo, meel dheer ka tuura. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.